Wafdi uu hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa kormeer muddo 2 cashaa qaatay waxa ay ku soo mareen deegaamo ka tirsan bariga degmada Ceerigaabo sida Dhoob, Carmaale, Yube iyo Jiidali. Waxaana kormeerkan wafdigan gudoomiyuhu salka ku hayay badbaadinta deegaanka, wacyigelinta diiwaangelinta madaniga ah, dardargelinta maamulka, xoojinta nabadgelyada iyo xogogaal noqoshada xaaladda dhabta ah ee deegaanadaasi. Iyadoo uu gudoomiyuhu muddadii kormeerkaasi ku jirana cagta soo dhigay soolasha ay ciidamada qaranku howlgalka badbaadinta deegaanka kaga jiraan. Markii ay wafdigu gaadheen degmada Yubena, waxaa duleedkaas magaaladaas si diiran ugu soo dhoweeyey maayarka degmada Yube Boqor Ibraahim Maxamed Xasan iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana wafdigu deegaan kastoo ay tagaan kala kulmayeen soo dhoweyn ballaadhan, iyagoo warbixinoona kaga dhagaysanayay waayeelka iyo waxgaradka deegaanada ay booqdeen.
Waa guddoomiyihii u horreeyey intii dowladda Somaliland la dhisay ilaa xilligeedii soo gala magaalada, yimaado magaalada Carmale. Gudoomiye, soo dhowow, mar labaad soo dhowow.
Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa booqashadaana soo booqateen, annagoo ay tahay markii ugu horraysay oo wefdi sida tan u soconaya oo gobolka nagaga yimaada ay kow tahay. Guddoomiye gobolka Sanaag yimaado Carmale noogu yimaadana waa kii koowaad.
Waxaad u timaadeen dalkiinnii iyo dadkiinnii, waa idinku soo dhowaynaynaa.
Intaasu maanta mar hadday noogu timi qaaradda Dhoob, barasaabkii, laamihii ka hooseeyey, dhammaanba madaxdii gobolka, maanta mar hadday shir ballaadhan noogu yimaadeen, Ilaahay baa mahadle.
Tanoo wada socota oo Yube timi oo madaxda dawladda ah inaanay Yube iman maanta ugu horraysa. Maantana waxaa keenay guddoomiyaha gobolka oo gobolka ku cusub, oo intii uu hadda gobolka yimi shaqooyin badan qabtay, wixii uu ballan qaadona ay run tahay.
Guddoomiye, degmada tan waa degmadii Yube. Waan u malaynayo maanta inay kaaga hor tahay intii gobolka lagu soo magacaabay. Waa kugu soo dhowaynaynaa, ku soo dhowo guddoomiye. Muddadii degmadu magacaawnayd dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabaha ay ka suurto gelisay, riig ay qoday dowladda Somaliland, iskuulkeenu hadda joogto la dhisay, meel halakan oo haddeer guriga martida, waxyaabahaasu guddoomiye degmada way ka suurto galeen.
Waxaanu ku soconnay inaannu u kuurgallo xaaladda dhabta ah ee ka jirta degmada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay deegaanka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay maamulka, intaba inaannu ogaanno xaaladda dhabta ah ee degmada ka jirta. Taas waa cabatinkiinnii halkan waan maqlaynaa, waxna waan ka qabanaynaa insha Allahu tacaala. Horta reer Yube diyaar ma u yahay dhuxushaa iyo aafadeeda inaynu meel uga soo wada jeedno? Waxaanaana saacidaan sidii aafadaa waddanka ku habsatay looga hortegi lahaa. Meelo badan gobolka 80% waa lagu soo guulaystay. Waxaan rajaynaynaa 20%-ka hadhsan. Maanta waxaynu soo rognay in kaadhkii dhalashada la qaato. Kaadhkaasi wax badan buu idinka anfacayaa, muwaadinkuu qeexayaa, tiradeenaa la ogaanayaa, wixii aa xaqa u lahaydeen baa lagu helayaa.
Kormeerkan ayaa waxaa gudoomiyaha ku weelinaya gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka, isuduwayaasha wasaaradaha deegaanka, waxbarashada, caafimaadka, nabadeynta iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Ceerigaabo. Waa Barkhad Maxamuud Gede, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Ceergaabo.